Dhulbahanta udhexyaal baad u tahay dhudaha Daarood, xornimada dhammayska ah adaa dhigay Daraawiish, inaadse maanta dhacdistaan cidima dhowrin. Barkad laguma dhiidhiibsado iyo dhuuxa reer Hagar, Caligariga lama dhaafin karo dhagaxa caymeed, dhumucdii Garaad Faarax iyo dheeri baan gelin, dhidibada Yaxye iyo Khaalid baan dhamacda noolayn, qayaad baan dhambaalada u tegin dhaqanku gaareen, ugaaryahanka dhoodida jiraa sooma dhaadhicin. Hayaag baan dhex marin Qaylaroor Muuse dhiidhiyey, afartii Ugaas Dhaarte iyo 10 dhigooda, dhanka Jaamac iyo Cumar waa isdhirif ku saamay, dhudda boqorka iyo Bahrar Same dheeg isugu bayd, gabayna kuma dhammayn karo qabiil dhuur ka fara weyn, dhowr baan ka soo qaatay iyo dheehashada guude, dhegaystaha maqlow, qaar inaan dhaafay haw fili. Dhabbihii ma lumin Jaamacuu soo dhignaan jiray, inkastaad xigmado dheeriya iyo dacar dhanaan siisay, sidii Cali u dhamanaanin jiray uma dharbaaxyeyn. Dhabaalooyinkii aadan Carab dhiigga ku cashay, nimaanse dhalasho kugu raacsanayn dhinacna kaa liita, dhabta inaad ku sii haysataa ima dhaadhicin. Laascaanadheel kuma gasheen hunna dhoohan iyo dhanka maamulkii dhiibay baa dhaawacay baday, dhoofna kuma maqnayn wiilashii dhiiranaan jiray ee maantayba dheef iyo lixaad dhebela haystaan, dhoygana ma gelin Sool inay maalin dhiciyaan, ha yeeshee dhabtii waa haddoo lagu dhaqaaqa. Majeerteenku waa dheradhan yahay tan iyo dhoobey, dhudhun iyo dhaqaaleba ma jiro cid u dhigmaysaa ee dhaldhalaalka ee hayste iyo dhoofka maydiga, ninse walaalkii dhuuxiyeysan yahay dheef ma saanyadohe, inkastaysan dhiiladu ku jirin dhalasha waa tii. Absamahana dheeg yaalle iyo saday ma dheerayn, inkastaanan iidoor rabacan ugu dhawaaqaynin, iyaba dhaadka waa nala qabaan dhalashada guud. Warsangeli sidii dhool gubay dhan isu raaceen, dhaqankii Saldano Xeershe iyo dhalashadoodii, nabsigii Hartiga dhaaday iyo dhoofe saxalka iyo Daarood dhammaantiis colaad dhuubka loo xidhay, kuman dhiigcab, kuman dhiiran iyo kuman dharaarlaysa, kuman dhaarsan, kuman dhabarjabshiyo kuman dhafoorqiiqa, kun dhiilaysan, kuman dhoofsida iyo kuman dhaqaaleeya, kumayaal dhabbada soo haya iyo kuman dhaqaadiira, intaas oo kun oo wada dhashay oo dhumucda Daarooda, qoys yari dhulkooda ha qabsado diida dhegihiiye, nasab baa ka dhiidhiya wixii dhimashadooda. Ee Karaash waa dhexyaal muuqda iyo dhalad hoggaanshaye, mar haddii dhismaha kaartada iyo talada loo dhiibo dhaliil ma laha. Iidoorna waa dhabarjabkoodii dhammays weeye nalaye iyo dheegga Maxamuud oo dhamac baa ka baxa, meel hadday dhoosha geliyaane dhaqaaqeennu waa labida iyo dhuunta Caynabo e dhoobada Burco iyo Shiikhna waa dhaxal inoo yaal. Dhulka kuma xasilo geel haddii aaru soo dhaco, innaguna dhiggiisaanu nahay tiroona noo dheere. Wax kastoo dhacayaba Allaa dhigay horraankii, nin ragaagunimo uu dhaxlo iyo ceeb ka dhiidhiyahe, in yar iga war dhowr iga wallan dheeri soo celin.